Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan, aan ku kulanay barta aan ku leeyahay YouTube-ka Shaymaa Flowers Channel, waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta maxaa rabaa idin kaga sheekeeyo? Maantay mawduuca aan ka hadli doono maxay tahay? Ma isweydiiseen? Mawduuca maanta ka hadli doono, qisada aan maanta idiin wado, waa laba qiso oo is soo shabaha oo ku kala dhacday, ka kala dhacday baan ka wadaa, dunidan aan saaranahay daafaheeda. Mar walba iyo meel kastoo aada joogtiinba iyo waxay idin tahayba wanaagsan, Allaha inagu wada nabad yeelo dhammaanteen, insha Allahu tacaala. Mar kastana waxaan jeclahay inaan idinla wadaago qisooyinka cajiibka ayaan kasoo aruuriyay dunida daafaheeda, saan hore idinkugu sheegayba, iyo qisooyinka cibro qaadashada mudan iyo qisooyinka cajaa'ibka dunida ka mid ah. Maanta waxaa idiin wadaa oon rabaa inaan idinkaga sheekeeyo labo qiso oo cajiib ah, xoogaa is soo shabaha laakiin kala duwan. Labada waxay ku saabsan yihiin khayaano, labada waxay ku saabsan yihiin dulmi. Ta koowaad baa idiin bilaabayaa. Waxay ka dhacday horta dalka Soomaaliya ka dhacday. Waa qiso xaqiiqa ah, waa qiso jirta, waa qiso dhab ah. Waxaana ila wadaagay dadkii ay ku dhacday qisadaas ayaa ila wadaagay. Waa qiso aada iyo aad marna murugo u leh, marna farxad u leh. Qisada Soomaaliya ka dhacday waxay ahaayeen saddex gabdhood oo asxaaba, saddex gabdhood oo ceeshow milaxa ayay ahaayeen, siday gabadhii ila wadaagtay ay ii sheegtay. Dabcan waxaa ila wadaagtay saddexda gabdhood gabar ka mid ah, gabaray saaxiiba yihiin, qisada ayaa ila wadaagtay. Marka sidaa la ajligeeda iyada ay igu tiri soo gudbay qisada tan. Qisadaani saddexda gabdhood dunida koodkeeda ayay waxay ku ahaayeen wadanka Soomaaliya ayay waxay ku ahaayeen dad saaxiibo ah, walaalo ah, ceesho milaxa. Saddexdoodu shaqo ayay subaxdii u wada aadi jireen, casarkiina way kasoo noqon jireen, guriga isugu imaan jireen. Guri bay dabcan wada deganaayeen, wax kastay wada cuni jireen, wax kasta ayay wada qaybsan jireen. Saddex gabdhood oo adigu walaalo camal ah, saaxiibana bay ahaayeen, iskuna kalsoon ayay ahaayeen. Saddexdii gabdhood muddo dheer ayay wada noolaayeen oo wada ceeshayeen oo dhowr sano ah. Muddo dheer oo dhowr sano ah markay wada ceeshayeen, wada noolaayeen, adigu dunida tan way iska dhib badan tahay, dhib waad iska garanaysaaye. Waxaa dhacday gabdhihii saddexda ahaa gabar ka mid ah ayaa loo heshiiyey. Waxaa u heshiinayaa labadii kale. Waa saddex, mid baa loo heshiinayaa, laba u heshiinaysa, iyaduna waa aakhirimo ogo, waxba kama warqabto. Way u heshiiyeen. Gabadha tani marka shaqada ka timaado oo iyagu shaqada ka yimaadaan, iyaduna ay shaqada ka timaado, axyaanan iyagaa mararka qeybtoodna iyagaa kasoo hormari jiray, mararka qeybtoodna iyadaa kasoo hormari jirtay. Way iridda markay kasoo wada galaan ama marmar bay soo wada geli jireenba, ay adigu guriga isugu yimaadaan, way u qosli jireen oo u dhoola caddayn jireen, waxay u muujin jireen farxad iyo in ay sidii hore u yihiin. Laakiin arrintu way ka duwan tahay sidii hore oo ma ahan arrinta, waxbaa iska bedelay. Gabadhani Alleheed ba Alla ah, waa miskiin. Waxay samaysay iyada oo iska sadaqsan oo iska rumaysan ayay subaxdii guriga ka baxdaa, casarkiina guriga kusoo laabataa. Way iskala sheekaysataa, way iskala qosashaa, way iskala faraxdaa, waxay og tahayna male. Iyaguna waxay u digayaan khiyaano, ayay god khiyaanay u qodayaan, iyana ma ogaa. Waxaa la yidhi horaa, waxaa loo yidhi biyuhu waxay soconayaan hoostaada mana ujeedid. Maamaha Carabi ah waxay ahayd "Almay tamshi taxti waana maani shaayifa." Biyuhu hoosteeda ayay socdaan, ana ma arko. Gabadha biyaha hoosteeda ayay soconayeen oo biyo durdura hoosteeda soconay, iyaduna ma aragto. Yani dabcan god qayaano loo qoday, iyaduna ma aragto. Horeyna waxaa loo yidhi Soomaali mahmahday, mahmaha Soomaaliyeed u ahayd "God qayaano ha qodin, haddaa qodidna ha dheerayn, doontida ma ogde." Gabadhii markii ay u heshiiyeen gabdhihii, iyana aysan war iyo waayo toona ka haynin, ayay waxay sameeyeen sidiis iyagoo ugu qosla weli oo iyaduna iskaga faraxsan tahay, daacad ay u malaynayso, god bay u qodeen. God dheer oo aada u weyn bay u qodeen gabadhii, ay guriga dhexdiisa uga qodeen. Godkii markay uga qodeen gabadhii, iyana ma oga godkaas maalin kasta way qodaan, iyaduna ma oga. Godkii khayaanada markay qodeen, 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 weyneeyeen oo.
Xilligii gabadha lagu aasi lahaa godkaas uu gaaray ayaa waxay sameeyeen, gabadhii bay godkii ku dhex rideen. Waxay ku yidhaahdeen maya ee go' bay ku firaasheen ama darin bay ku firaasheen godkii afkiisii, daboolkiisii, godkii oo weyn afkiisii ayaa waxay saareen darin. Darintii markii ay saareen, ilan hoostiisa waxa ku jira cidna uma jeedo, laakiin korkiisa waa darin. Ayaa gabadha waxay ku dhaheen, "Soo fariiso abaayo, gogashatan kusoo fariiso." Dabcan iyadu waa aakhira moog, waxba ma oga. Alla qofaan wax ogeynha cadaabin baan maqli jiray. Gabadhii darintiiba istiri ku fariiso, mise wixii waaba haadaan oo way ku dhex dhacday dalaqa. Gabadhii godkii markay ku dhex dhacday, ay gabadhii naxsan tahay, kor usoo fiirinaysa iyagii, ay leedahay, "Abaayo, maxaa dhacay? San maxaa waaye? Kan qabta, iga soo saara godka," ay leedahay. Ayay inta godkii hareerihiisa istaageen bay ku qosqosleen, dhek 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 dhek, qosol bayba hareerihii kaliyaha inta qabsadeen bay ku farfarxeenba. Xaggay xagga inta ka istaageen bay godkii kusoo aaseen. Gab godkii gabadhii markay ku rideen bay ku aaseen. Gabadhii markay godkii ku rideen oo ku aaseen oo kaga tageen, ay cabbaar sii socdaan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka la dulmiyey ee madluunka ah mar walba wuu la jiraa, mar walba waa kii garab siiya. Ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu usoo diray wiilal dhowr ah oo dhalinyaro ah oo xoogag waaweyn. Wiilashii ayaa godkii gabadhi ka fagay. Way fageen, way fageen, way qodeen godkii, way qodeen, way qodeen, way qodeen. Gabadhiiba godkii kasoo bixiyeen, gacmahay u taageen. Wiilal xoog waaweyn bay ahaayeen, way soo bixiyeen gabadhiiba. Markaas gabdhihii way tageen. Gabdhihii markay tageen, haa, gabdhihiibaas iyagoo sii socda ayaa waxay arkeen, bay gadaal soo fiiriyeen, mise gabadhii oo dhowr wiil dhexda kaga jirta oo godkiina kasoo badbaaday, godkii khiyaanada u qodeen kasoo badbaaday ayay arkeen. Gadaal usoo fiiriyeen, mise gabadhii niman bay dhexda kaga jirtaayo bad qabtaaba. Way isfiirfiiriyeen oo way naxeen. Waxay isdheheen, "Tii maxay nimankan badbaadiyey? Tii yaa nimankan usoo diray? Tii yaa garab siiyey? Tii yaa?" Subxaana malakul quduus. Way u ahaan weysay. Khiyaano weyn bay u sameeyeen, laakiin khiyaanadii way isu noqon weysay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wiilashii baa garab istaagay. Wiilashii baa yidhahdeen, "Annagaa walaaladaaya, annagaa wax walba kula garab taagan, annagaa wax walba kaa caawinayna, annaga ayaa garab kugu siinayna, annaga ayaa." Waxaan ku idhaahday, naf adduunye iyo naf iyo maalba gabadhii way la garab istaageen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Naf iyo maalba way la garab istaageen. Wax kastay gabadhii ay garab u baahan tahay bay siiyeen, way garab qabteen. Iyagiina midaba meel ayay ka dhacday. Awalkii hore way u heshiiyeen, way tageen, isku meel bay wada aadeen, isku meel bay ku wada ceeshayeen, laakiin mid walba meel ayay ku madulfantay. Markii dambe godkii khiyaano ay qodaayeen gabadhii ayaga iyay kusoo noqotay. Godkii ay gabadha miskiinta u qodeen ayaga ayay kusoo laabatay. Mid walba meel ayay, maxaa la yidhahdaaye, ku rafaadsan tahay. Mid kastaay meel ayaa dhibaata ku haysata, because qofka madluumka ah Ilahay ayaa mar walba la jira. Gabadhiina meeshiiba ku baraartay, ku barwaaqowday, bashbash ay ku noqotay. Ilaahay uu garab ku siiyey, godkiina uga soo badbaadiyey. Dhimashay u qoreen, god bay u qodeen, godkiibay ku aaseen, way kaga tageen. Halkaasay, maxaa la yirahda, aakhiro u direen, laakiin Allah subxaana watacaala ayaa kasoo badbaadiyey. Rabbi subxaana watacaala ayaa usoo diray oo garab siiyey. Alxamdu alf shukri lilah. Khiyaanada tani khiyaano xaqiiqa ah weeye. Waa khiyaano saddex gabdhood oo asxaab ahayd oo muddo dheer oo dhowr sanaa wada ceeshayay, Soomaaliya ku wada noolaa oo Soomaaliya wada deganaa ayay ka dhacday. Waana qiso dhacday oo xaqiiqa, waana qiso jirta. Gabadhii arrintu ay ku dhacday oo khiyaanada loo sameeyey oo godka loo qodo lagu aasay iyadoo nool, saaxiibadeed ayaana hadeertaan igaga sheekaysay qisada ila wadaagtay, ayaana iisoo gudbisay, iina fasaxday in aan qisada tan aan soo gudbiyo. Way jiraan dabcan qisooyin fara badan oo noocaas oo kaleeta ah oo layla wadaagay, waana rabaa insha Allah bismillahi kariim in aan idiin soo gudbiyo qiso kasta oo macquul ah oo ku cibro qaadasho mudan ood ila wadaagi kartid, ood u baahan tahay in aan dadka usoo gudbiyo, waa ii sheegi kartaa, waana usoo gudbinayaa biidnillaahi kariim.
Qiso haddaad noo haysid aan dadka u gudbiyo, waa noo sheegi kartaa, waana noo soo gudbin kartaa, insha Allah, si aan dadka ula wadaagno. Qiso kaleeto oo qayaano ku saabsan ayaan iyadana idin kugu darayaa. Qisada tan hadda aan laba saddexda hablood idinkaga sheekeynayay, iyadana qayaanay ku saabsan tahay. Qayaanadu waxa weeyaan, waxaa jiray family guri wada deganaa oo aabe ka koobnaa, aabe iyo hooyadii iyo laba wiil iyo saddex gabdhood ayay ka koobnaayeen. Family waxay ka koobnaayeen shan qof oo ilmihii ah iyo labo waalidkii ah, toddoba qof ay ka koobnaayeen. Reerku reer iska masaakiin oo iska faqiira ayay ahaayeen. Maalin maalmaha ka mid a ayaa aabihii, oo aabuhu wuxuu lahaa dukaan, dukaankiisaas ayuu ka adeegan jiray. Dukaankiisaas wixii uga soo baxa, qudaar buu ahaa, ayuu faamiligiisa ku quudin jiray. Qudaartii wixii uga soo harana casarkiibuu usoo qaadi jiray si uu ilmihiisa ugu kariyo. Maalin maalmaha kamid a, isaga oo dukaankii kasoo baxay oo qudaartii intii usoo hartayna soo qaatay si uu ilmaha uga dhigo casho uga dhigo, oo casarna ay tahay, ayaa waxaa dhacday gaari baa ku dhuftay aabihii, sidii ayuu ku geeriyooday. Faamiliga loo yimaaday, waa loo soo sheegay, waxaa lagu yihahday aabihiin isbitaalka ayaa uu yaalaa isaga oo meydah, gaari ayaa ku dhuftay, qudaartan ayuuna waday, Ilaahay ha u naxariisto. Aabihii sidii ayuu ku dhintay. Reerkii labada wiil iyo saddex gabdhood jaamacadahay dhigan jireen, iskoolada qaybtood dhigan jireen. Adigu reerkii dee reer aabihii usoo shaqeynaya uu ka baxay, maxaa ka sugaysaa? Waa waxba, reerkii in uu meeshii ku baaba'o. Wiilkii ugu weynaa ayaa jaamacaddii iska dhaafay. Wuxuu go-aansaday booskii aabihii inuu galo oo dukaankii aabihiina uu ka shaqeeyo. Sidii ayuu sameyn jiray, dukaankii aabihii ayuu ka shaqeyn jiray, reerkiibu sidii ku caawin jiray. Reerkii sidii ayaa uu ugu gedi jiray qudaarta, uu ugu biili jiray. Asaga laftigiisii muddo markii kasoo wareegatay, maalin maalmaha kamid a ayaa wiilkii weynaa xanuunsaday. Markuu xanuunsaday ayaa waxaa dhacday, waxaa la yidhi wiilkaagan aad ayuu u xanuunsan yahay, qalliin ayuuna u baahan yahay, ama operation ama camaliyad hadba saa u taqaanin ayuu u baahan yahay. Qalliinkiisana halkan laguma qalin karo. Iyaguna dabcan reerku tuulay deganaayeen. Waxaa lagu camalideyn karaa magaalada weyn. Magaalada weyn waa in aad geysid. Magaalada weyn markay geysay maamadii ayaa waxay ku dhahdeen dhakhaatiirtii, wiilkaani wuxuu u baahan yahay qarash aada iyo aada u fara badan oo operationka loogu fuliyo. Dabcan reerku reer faqiir waysaa idiin sheegnay, wax hantiyana waxay kala yihiin dukaanka ay iibsadaan iyo guriga ay degan yihiin oo tuulada ku yaala. Maamadii waxay samaysay garan weyday, waxay kusoo noqotay gobolkii ay deganeyd, waxayna tiri waxaan u baahanahay, nimanka wax kala iibiya u timid laaleyda, waxay ku tiraada waxaan u baahanahay gurigeyga inay iibsaan, wiilkayga aad aada iga xanuunsan, si aan ugu daaweeyo. Nimankii adigu waxay sameeyeen, hadartan looma helayay dheheen, muddo waxay ku qaadanaysaa adigu inta loo raadinayo dad wax iibsadaayo, bil camal bay ku qaadanaysaa. Marka bil camal ma sugi karay tiri maamadii, ee waxaad ii samaysaan waxuun bal isii. Ninkii u kala iibinayay ee nimanka wax iibinayay u keenay dukaanka, nimankii ninkii ay usoo sheegtay ee guriga u keenay nimanka wax iibiya dilaaleyda ah ayaa wuxuu yidhaahday waxaan ku siinayaa mablaqa nus guriga inta lagu gado, inta guriga qiimaha guriga lagu gaaray nuskiis ayaan ku siinayaa. Marka guriga uu iib noqdo la iibiyana waan kaa jaranayaa, ee nuskas qaado tag. Wiilkii marka weynaa, wiilkii ku xigay ayaa soo tagay, tuuladii buu yimid si uu nuskii mablaqii u qaado oo uu magaalada u yimaado, wiilkii walaalkiisa hana camaliyadda sida loogu fuliyo. Khayaanoole waa aada iyo aad ayuu dhib badan yahay. Wiilkii yarka ahaa khiyaano ayaa lagu sameeyey. Magaaladii markuu yimid oo uu mablaqii qaaday, lacagtii qaaday nuska ahayd, uu soo istaagay meeshii boostejada baski laga raacayay ayaa uu wuxuu waayay baskii la raaci jiray. Wuxuu meeshii taagnaado isagoo lacagtii gacanta ku wata, uu meeshii taagnaado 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 taagnaadaba, gabalkii isagoo sii madoobaanay ayuu wuxuu arkay taxi meesha taagan. Taxiga ayuu soo qaatay. Taxigana wuxuu ku yidhahday, taxi oo magaaladan doonaya inaa iwasalishi inaad igeysid. Wuxuuna yidhahday maya, kuma qaadi karo, dhowr qof inaan qaado maya, keligaa kuma bixi karo. Isna wuxuu ku yidhi walaalow qaad, anaga ayaa ku siinaya waxaad dhowrka qof siin aad ka qaadan lahayd. Sidii buu wiilkii kusoo qaaday. Isagu waa miskiin, ileen waa qof iska daacad ahe. Ninkii ayuu u xog warramay, wuu xil waraystay wiilkii, bal xaalkaaga ka warreeyay muxuu ahaa buu yidhi. Isna xaalkiisii oo xaqiiqadiisi oo dhab ayuu uga sheekeeyey, qisada oo arrintooda qabsatay, faamiligooda qabsatay uga sheekeeyey, walaalkiisa xanuunsan ee isbitaalka yaalo hadda u socdo uga sheekeeyey, gurigooda inuu beec yahay oo la iibinayo, nus mablaqna uu soo qaatay ayuu uga sheekeeyey, nus mablaqiina weli hadartan gacanta ku hayo uu wado, kadibna uu rabo inuu walaalkiis camaliyadda loogu fuliyo beritoole.
Ninkii wuxuu is yiri, cunugan yar ee keligiisa ahee lacagta wataay, kiishka lacagta ah la gurguuranayaa, ma intaa kaga takhallustid gebigiisaba, lacagtana aad ka qaadatid? Guri waa kaasa, khiyaanona waa taasaa. Weligaa khiyaano ha samaynin, weligaa iska ilaali khiyaano in aad samaysid, aad qof walaalkaaya ama qof muslima ama qof miskiina aad ku samaysid. Dhabarka qofna weligaa ha ka tooganin. Ballanta aa qofka la geshidna weligaa ha uga bixin. Ballanka bax baa layidhi, waa diinka bax. Wiilkii, ninkii wuxuu yidhi, meel buu istaaga. Meesha markuu istaaga, maxaa dhacay buu yidhi. Wiilkii buu qabtay, feer buu ku babsiyey, wuu qabtay wiilkii, mindi buu geliyey, dalaq mindiyuu gelgeliyey. Meesha uu wiilkii kaga soo tegay meel cidla ah buu kaga soo tegay wiilkii. Mindidii markuu gelgeliyey, lacagtii buu soo qaatay, wuu iska faraxsan yahay, wuu soo tegay, magaaladii buu soo aaday. Magaaladii markuu soo aaday, wiilkii meesha iskaga dhiig baxay, iska yaalay. Magaaladii markuu ninkii soo aaday uu magaaladii joogo, ayuu wuxuu arkay dad tuuladii u socda, tuuladii hadda ka yimid u socda ayuu arkay. Markaasuu yidhi, dadkan maad qaadid oo aad geysa tuuladii, aadna ka faa'iidid macaashkan hadda ay hayaan iyo lacagta. Dadkiibu soo qaaday tuuladii. Markii uu usoo socday, usoo dhowya, markuu marayo meeshii wiilka uu ku dilay agteedii, ayuu wuxuu is yiri, waxaa layidhi, mujrimka lagama waayo meeshii uu wax ku dilay, qaatilka lagama waayo meeshii uu wax ku dilay. Wuxuu is yiri, meeshii buu kusoo noqday, wuxuu is yiri, bal wiilkii inuu dhintay inuu nool yahay kaalayo soo fiiri buu is yiri. Meeshii markuu agtiisa maraayo, gaariga markuu istaajiyo, wuu ku yiraahday, bal banaankan yara aadayahay, isaga reerkii gaariga u saarnaa. Wiilkii markuu yimid, wuxuu arkay wiilkii weli naf inay ku jirto oo nuxnuxsanayo. Markaas wuxuu is yiri, dhagax baa halkaan oo kale yaalay weyn. Dhagaxii wuxuu is yiri, dhagaxii soo qaad ee wiilka madaxa kaga dhufo buu isiraad, sidaa ku dhintee. Wuu usoo dhawaaday, dhagaxii buu qaadi jiray. Dhagaxii saasta markuu u foorarsado, labadii gacmood saa ugu qabtayba, yaa subxaana Allaahi malakul quduus, waxaa kaga soo baxday bahal abeeso oo weynaatay dhagax hoostiisii. Markaasay ninkii qaniintay, dhag waa ku mudday. Markay ku mudday, suntii ku sayrisay, ayuu wiilka ninkii qayliyey, gaariga tagsiilaha ahaa ee qayaanolaha ahaa. God qayaanaha qodin baa leeyahay, haddaa qodinna ha dheerayn, ku dhici doontida moogida. Ninkii markuu qayliyay, dadkii gaariga saarnaa qayladii maqleen, ay kusoo yaaceen oo kusoo ordeen. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Yiri, abeesadan ay qanintay, ila orda, dhakhtarka igeeya. Way la soo ordeen oo ninkii bay soo qaadeen, dhakhtarka geeyeen. Ninkii markay saa usoo kaxaynayeen, soo qaadayeenba, waxay arkeen wiilkan isagana dhiig baxayo oo meesha yaalla. Se laamiga intay istaageen bay gaari kale istaajiyeen. Labadiiba sidiiba isbitaalka ku keeneen, ninkii tagsiilaha ee khiyaanolaha iyo wiilkii raaya miskiinka ahaa. Macal asaf, ninkii tagsiilaha ahaa sidii ayuu ku geeriyooday oo ku dhintay. Godkii khayaanada ahaa uu u qoday wiilka miskiinka ayaa isaga lagu aasay. Wiilkiina waa la badbaadiyey, wiilkii walaalkiis ahaana isagana waa la badbaadiyey oo sidii camaliyadii loogu sameeyey. Waxaa soo haray, qisadii baa la weydiiyey, waryaha toorada kuu dhuftay, asaan kuu galay, wixii qisadii baa la weydiiyey, yaa ku dilay? Uu ka sheekeeyey. Marka qisadii, ninkana isoo qaaday, ninkana saan ah, arrintii o dhan buu uga sheekeeyey. Markaan arrinteeda uga sheekeeyey, xag waraystay, ayuu i dilay si uu lacagta iiga dhaco. Lacagtina gaarigii miyay u saaran tahay ma garanayo, yiri wiilkii. Gaarigiisi waa la baaray, mise lacagtii way saaran tahayba. Wiilkii sidii baa lacagtiisa loogu soo celiyey, walaalkiisna sidii baa loogu daaweeyey, isagina sidii buu ku caafimaaday, tagsiileyna sidii buu ku dhintay oo khiyaanadii uu qodayba isaga la hartay. Ninkii daymiyey lacagta haafka, ninkiiba waxay maqleen, dadkii o dhan ba waxay maqleen qisada familigan. Qisada familigan markay maqleen, ninkii haafka lacagta adeymiyey ee guriga, qiimaha guriga loo gaaray haafkiisa daymiyey ee tuulada joogay, wiilka yarkaa lacagtaan kasoo qaaday, arrintii isna markuu maqlay ayuu wuxuu yidhaahday, subxaana Allahi malak alquduus. Ilaahay subxana watacaala meesha qofka biniadamka ka irsaaqaayo aad iyo aad, aad iyo aad ayay u fudud tahay. Qisada markaa maqlo, wallahi bilaas aniga dhan waxaa noqdaa si kalaa noqdaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni waa qiso cajiiba weeyaan. Ninkii haafka lacagta reerka siiyey markuu qisadii faamiliga maqlay ayuu yidhaahday, aniga wax aan idin haysto ama idinka raba habayraatay ma jirto, lacagtaanna masaamax uu idinka iskale, xaqiina waaye, fasax bay idin tahay, gurigiinana laydinkama iibinaayo, haysta, maxaa la dhahaayey, ku nagaada, lacagtana cid idinkama rabto. Ninkii guriga u iibinayay ee lacagta mablaq haaf mablaqa soo siiyey ayaa sidaa ku yiri. Maasha Allah, reerka gurigeeda sida ugu soo noqday. Dhakhtarkii u daaweeyey ee u qalay wiilka, labada wiilba u daaweeyey u qalayna, ayagana sidoo kale waxay dhaheen, familiga arrintooda iyagana maqleen, iyagana sidoo kale waxay dhaheen, wax lacag laydinka rab habeeraatay ma jirto, Ilaahay dartiis baa idinkugu qalnay labada wiilba, Ilahay dartiis baa idinkugu daaweynay, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay Meesha aad jeceshiin barwaaqaha idinku geeyo. Sidii bay reerkii kusoo tageen, ayagoo, maxaa la yidhahda, lacag fara badan haysta, ayagoo noloshooda isbedeshay, ayagoo labadoodii wiilba u caafimaaday, ayagoo gurigoodii haysta ay tuuladoodii kusoo noqdeen. Maasha Allah, dukaankiisii wiilkii weynaa wuu ballaarsaday, sidii buu ku weynaysiistay, dukaan weyn buu u noqday, maxaa la dhahaa, risaq fara badan kasoo galo. Maxaa la dhahayey, caruurtii kaleo jaamacadda ka fadhiisatay, iskoolada ka fadhiisatayna sidiiba iskooladii jaamacadihii ugu noqdeen. Maasha Allah, tabaarakallah. Reerkii waxay noqdeen reer kala bulaalay oo taajiriinah oo gacmahooda dhunkaday ayay noqdeen. Maasha Allah, tabaarakallah. Khiyaanadii loo sameeyey ee loo qoday wax ka qiimo badan oo kaga fiican ayay ku mutaysteen, because waa la dulmiyey. Dulmigii la dulmiyey, madluumin maadaama ay ahaayeen, ayaa Ilaahay garab ku siiyey. Sida gabadhan miskiintaabaa Ilaahay ugu soo diray wiilasha dhalinyarada ah ee godkii lagu aasay kasoo saaray. Alf alxamdulilah. Weligaa ha qayaamin qof bini aadan ah, weligaa qofku aaminay ha qayaamin, weligaa qofku aaminay dhabarka ha ka tooganin, weligaa ballan qof aada la gashay ha uga bixin ballanta aada la gashay. Iska ilaali qof aad miskiin ah oo walaalkaayo oo kaleeto ah in aad u qodid god, dabeetana aada ku aastid. Labada qiso ayaan maanta too lagu talagalay in idila walaago asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan. Waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like-ta, share-ta, commentiga iyo subscribe-ka hanaga ilaawan, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan. Haddii aad haysaan qisooyin cajiiba oo dunida daafeeda kasoo aruurseen, qisooyin laydinla wadaagay, qisooyin idinka idinku dhacay, iisoo gudbiya, ila soo wadaaga. Biidnillahi kariim waan soo gudbinayaa, dadkaana la wadaagaya, aniga ayaana idinkaga soo sheekeynaya. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan.